Sida ay go'aamiyeen hogaanka sare ee Iiraan, waxaa la magacaabay xogayaha amniga qaranka ee dalkaas, sida uu sheegay kaaliyaha madaxweynaha Iiraan ee arrimaha dadweynaha, Mahdi Dabadaba. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku xaqiijiyey in golaha sare ee Iiraan ay u magacaabeen Maxamed Ba Dulqaadir inuu noqdo xogayaha cusub ee amniga qaranka Iiraan. Waa mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan xagga ammaanka ee dalka Iiraan. Go-aankan ayaa madaxweynaha dalkaasi uu ku raacay golaha sare ee haatan talada haya wadankaasi Iiraan oo ka shuureeyey arinta magacaabista xogayaha cusub ee amniga qaranka dalka Iiraan. Xilkan ayaa waxaa hayay Cali Larijani oo lagu dilay isaga iyo wiilkiisa iyo ku-xigeenkiisii duqayn Maraykanka Israa'iil toddobaadkii hore ay ka fuliyeen caasimada Iiraan ee Tahraan. Xogayaha amniga qaranka ee cusub waxa uu soo qabtay dhowr jago oo heer sare ah oo xagga ammaanka, oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilka taliyaha ciidanka qalabka sida ee Iiraan. Magacaabistiisa ayaa kusoo aadaysa iyadoo dagaalka Iiraan uu galay weji kale oo loo malaynayo in dagaalka uu sii daba dheeraan karo. Maantana waa maalintii 25aad ee dagaalkan uu socdo, iyadoo Iiraan saaka waa berigii ay qaaday weeraro culus oo lagu qaaday magaalooyin ku yaala Israa'iil iyo sidoo kale gobolka Khaliijka.